Weli miyaa naga maqasheen haddaanu nahay Habar Yoonis Bari wax hadaloo aanu ka keennay? Cod baanu idi siinay. Dee codka haddaadan na siiseen, waxa weeye markaa waxaan leeyahay arrinka halkaa ayuu inagu dhaafay. Oo beesha Abdiraxmaan waxaan leeyahay ee gacantu ku dhacday ha la isxakameeyo, waayo beel soo jireena oo weyn baa tihi. Dadkan waxay isku qabteen dahab, wax dhuloo cidi kala qaadayna ma jirto. War laayaanala moodin inaannu gobolka Sanaag annagu ininkaa wasiira dawlaa ah ee magaalo la yidhaahdo iyo ah laftiga Habar Yoonis Barya ama Muuse Ismaaciila, isagana waxaa keenay inuu yahay wasiirkii amniga. Suldaan Cali Suldaan Yuusuf Badda Casa, salaadiintii gobolka Sanaag ugu weynayd ah. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka horena waxaan halkaas u dirayaa baaqna sheeka la yidhahdo sheeka qaad oo nin la yidhahdo Miishaata la yidhahdo. Annagu ninka Miishaata la yidhahdo wax yar baanu is aragnay, isna naqaanaaba. Waxa weeye horta ninkaa Miishaarta la yidhahdaa qaadkaa wuxuu bilaabay, codkaygaa meel dheer gaarsiiya, qaadkaa wuxuu bilaabay 2009-kii. Nabadgelyo iyo tacsiin waxaan u dirayaa reeraha walaalada ah ee Abdiraxmiin iyo Muse Turwaah wixii ku kala dhintay, khaasan beesha Abdiraxmiin tacsi baan u dirayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa tacsi. Ilaahay dadkii dhintay, saddexdii nin, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaanu leenahay waanu ku baaqaynaa oo aan shirka jaraa'id u qabtay. Horta marka hore waa tacsida iyo nabadgelyo, baaq nabadeed. Waynu garanaynaa innagu haddaynu nahay heer Cerigaabo, nabadda innagaa ku noolay nuguma noola. Mushkiladahan ay soo kordhiyeen horta gobolka Cerigaabo haddaan ka warramo si guud ahaaneed, horta gobolku mushkiladaha ka dhacay sida loo buunbuuninayo maaha. Gobolku waa nabad, waa haddii laba leeyahay waa dadkan waxay isku qabteen dahab, wax dhuloo cidi kala qaadayna ma jirto. Dalka annagu haddaanu nahay waayeelladan anugu ka mid ahay, dalka waannu ka warhaynaa. Weliba dhulkaa buurta anugu dadka u dhashay baan ahay. Wax dhuloo horta la kala qaaday oo dad baan maqlayay kale miidiyayaasha dhul baa la kala qaaday. Horta dhul cidi kala qaaday ma jirto. Dadkanu dad walaalaha wada yiil bay ahaayeen. Markii dahabkanu yimi, dhulkii ararta ahaa ee u dhexdhexeeyey bay isku qabteen, cidina ma kala qaadin. Maydh iyo Xiis waa la yaqaanaa intay isku jireen, Jilbo iyo Xiis intay isku jiraan waa la yaqaanaa, dhulkan sidii loo deganaa waa la yaqaanaa. Hadallo badan oo dadka laga dhaadhiciyey oo fara badan baa jiroo duulay. Taas saasaan leeyahay. Waxaana leeyahay wixii hore inaan waxba lagu darin. Dadkan waa dad walaalaa, waa dad is ah, waa dad wada dhashay, waa dad isku qoysa, maabtiya, isku abtiya, ma aha dad kala maarmo guna. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay arrinka halkaa ayuu inagu dhaafay. Oo beesha Abdiraxmaan waxaan leeyahay ee gacantu ku dhacday ha la isxakameeyo, waayo beel soo jireena oo weyn baa tihi. Ninkuna hadduu soo jireen yahay wax walba wuu samraa. Si kastaba waxa u dhacdo, dad is ah oo isku dhacay baa ahaydeen. Annaguba waa qolada kale waa tii awalba isku dhacday ee kale. Waxaana waxaa keenay fidmadan bahalkan dahabka la yidhaahdo. Weliba fidmadu saasay ku yar tahay. Waxaan leenahay sidaa Ilaahay ha u boogadhayo, anuna samir iyo iimaan innagoo dhan Allah inaga siiyo. Wax dambena wixii hore yaan lagu darin. Taa anugu ku talax tegi maayo, baaqaa nabadeed baan diraya. Waxaan kaloo ku darayaa haddii hadallo badan baa meelaha laga tuurtuurayey. Horta gobolka Sanaag dadkii u dhashay labadan beelood, aba haddaynu nidhaahno Muuse Abokor aba Muuse Ismaaciil iyo dee wixii kaleba, iyaa gobolka Sanaag dadkan xukumaa. Waayeel baan waxaan cuqaashan waxaan leeyahay, war cuqaale, hadalka xanafta leh jooja. Hadalka xanafta leh waxay abaartu waa baxdaa laakiin nacasteedaan had. Hadalka xanafta leh aad meelaha marinaysaan ha la joojiyo. Ta kale waxaan leeyahay haddaanu nahay gobolka Sanaag, rag baa madaxda gobolka kaga cabanayay. Madaxda gobolku waxa weeye oo weliba qolada Muuse Abokor u badan iyaan ka maqlay dhowr jeer madaxda gobolka. Madaxda gobolku, maayirka gobolka iminka jooga waa nin Muuse Abokora oo Abdiraxmiin Muuse, waayo odaygii wuu xanuunsaday. Barasaabku waa nin Muuse Abokora oo Biciide ah, oo Axmed Faarax Biciide ah. Gobolka waxa weeye weli miyaa naga maqasheen haddaanu nahay Habar Yoonis Bari?
Wax hadaloo aanu ka keennay. Rag baa meelaha waxay had iyo jeer ka yidhaahdaan waan gobolka Sanaag ba u dhalanee dadka kale ah iyaa waxay leeyihiin aba Habar Jeclo aba Habar Yoonis ha noqdeene. Gobolka haddii ale waa bahalkeenu. Tan kale dee codka waxaa had iyo jeer ku jira cod baanu idi siinay. Dee codka haddaadan na siiseen saddexda xusbi madaxweynaha soo socda baa leedihiin. Markaan korba u baxo oo aan sida dadka qaarka uba hadlo, madaxweynaha soo saddexda xusbi qare Habar Jeclo dee adinkaale cod baa sugaysaan. Tii hore waa ogeydeen. Iminka gobolka Sanaag ninkaa Magaalo la yidhaahdo oo wasiirka dawle ah iyaa inagu taraxa. Inta kale maamulka adinkaa gacanta ku haya, waayo barasaabkii gobolka weydinka, maayirkii gobolkana weydinka. Weli wax Muuse Ismaaciil aba Habar Yoonis barya oo hadal haya miyaa aragtay? Taana waxaa leeyahay cuqaashan had iyo jeeraale wasiirka eeda ah ee degmada Ceergaabo laba wasiir bay leeyihiin oo ee ah. Labada wasiir mid waa nin Basambuura oo Biciide ah oo Muuse Abakor oo Habar Jecla ah, waa wasiirka waxbarashada, waa wasiirka degmada Ceergaabo u sii dhashay. Barasaabkii degmada Ceergaabo weydinka, maayirkii gobolka weydinka. Weli wax ka hadlaya miyaa maqasheen? Waanu leenahay waa nololdo annaga madaxweynahan naloo tirinayo laleeyahay Habar Yoonis buu yahay. Waaba dee annaga waaba nala ku qadiyey, waa ogtihi, waxba idiin sheegin, waa ogtihi, waa nala ku qadiyey. Waxa weeye sidaasaanu iskaga aamusannahay. Waxa weeye kaana xukumaa barasaabka gobolku runta marka la eego waa nin wadaada, waa nin shiikha, waa maaha nin haddii la masaajidada buu ka bahalkeeyaa, waa nin maxay ahayto hawshiisa ka adag. Waxa weye durida ha laga joojo haddaydaan rabin mid kale oo wax kale idinku sameeya. Waxa weeye ninkaasi waa nin gob ah, waa nin ku filan shaqadiisa. Waxa weeye maayirku waa la mid, maayir ku-xigeenka gobolka Sanaag inay gaadhijiid waa nin sharaf buu naga mudan yahay. Weli maanu odhan nin Habar Yoonis oo ka cabanaya oo gobol Sanaaga maayirkii degmada iyo maxay ahayto barasaabka waa haysataan. Weli miyaa hadal naga maqasheen? Ummaddu dee ha ogaato layaan lamooda wax la yidhi nin baa qaylo badnaa. Wax la maalin walba war markaasaa war muxuu la qaylaya, war muxuu la qaylaya, maalinta baa tiir uu ta maalin walba waa lay dhacay buu yidhaahdaa. War waxba waa laga waayaa. Maalinta baa runtii loo dhacay baa la yidhi. Maalintii la dhacay ee runtii la dhacay buu qayliyey alle war wixii siiyey. War laayaana la moodin inaannu gobolka Sanaag annagu in ninkaa wasiira dawlaa ah ee Magaalo la yidhaahdo iyo ah laftiga Habar Yoonis barya ama Muuse Ismaaciila, isagana waxaa keenay inuu yahay wasiirkii amniga. Halka uu jiifku ku yidhi maxaa to ina Godani wasiirkan ma garanayno, dee waa wasiirkii wasiir dawle amniga. Labada meelood rabshadu ka dhacday, bari iyo galbeed, wasiirkii daakhiligood wuxuu ku mashquulsan yahay arrinkan Sayla, isaguna halkaasi ku mashquulsan yahay. Sida uu arrinka dhexda ugu jiraa waa sidaa, maaha si gaara. Waxa weeye taana waxaan leeyahay taasaan kaga tegayaa. Waxa weeye dee wasiira dawluhu waa shaqadiisii amniga ayaa socota, xaq buuna u leeyahay inuu dadka dhex galo, inuuna kala qabto. Taasuna waa taa.
Marka u dambeysa, baaqa nabadeed aad u dirayso labada beelood ee halkaasi dirirtu kula dhex martay, baaq noocyaa u diraysaa?
Waxaan u dirayaa baaqi nabadgelyo, inay xabadda joojiyaan, wixii horaale waxba ku darin, wakhti jaahiligii sidii jaahilnimadii aan u xisaabtamin. Waayo khaasan weliba Abdiraxmaan oo heer ilbaxa baa tihiin, maaha inaad sidii jaahilnimadu u xisaabtataan. Waa nala ka dilay aan dillo waxa inaad samaysaan. Taa baaq nabareedad baan u dirayaa labadaa reer. Midna waa abtiyaday, anigu hooyaday waa Abdiraxmiin Muse Turwaana waanu isxignaa. Waxa weeye dhul la kala haystaana ma jiro, wax dhula oo la kala haystaa ma jiro. Waa arar dhulka laysku haya, waa dhulkii reeraa u dhexeeyey baa qoloba rabtaa inay qabsato. Dhulkuna sidii buu dadka ugu dhexaylayaa, waa la yaqaanaa dhulka, waa maaha dhul maxay to laysku qabto. Adarka kale aan dirayaa wuxuu yahay oo aan u dirayaa dadku baa jirta afku ka dhowro. Waxa la yidhi cunsurta afka lagama dhowro. Waxaa jirta sheeka la yidhahdo sheeka qaad oo nin la yidhahdo Miishaata la yidhahdo. Annagu ninka Miishaata la yidhahdo wax yar baanu is aragnay, isna naqaanaaba. Waxa weeye horta ninkaa Miishaarta la yidhahdaa qaadkaa wuxuu bilaabay, codkaygaa meel dheer gaarsiiya, qaadkaa wuxuu bilaabay 2009-kii, haddaan kaba horreeyey, wakhtigii Sinaayo oo dhan wuu socday. Xukuumaddan iminka lagu eeday laleeyahay Cabdiraxmaan baa bays xigaan waxaan la shubayo, waxa weeye waa arrin khalada weeye. Ninkaasu qaadkiisa wuu lahaa, wuu keeni jiray gobolka. Waxa weeye diyaarad xukuumaddan waxbaba yeesha baan anu qabaa, waayo diyaaraddu markii hore ku keeni jiray, diyaaradda iyadaa ka mamnuucday. Wax Cabdiraxmaan dee qaadoo ugu heliyey ma jirto. Taana ninkaa la eedaynayo Isaaqoo wax la Isaaq waa xabaala ammaan.
Qodob kale oo dadka lagu eedeeyaa oo leeyahay rasaas buu bixiyey, waxbuu bixiyaa, rasaas buu siiyey. Rasaasta nin waliba waa bixiyey, yaa ka dhaaranaya? Hadda reeraha isqabtay, kuwa Jibriil Turwaa anigu aan ka soo jeedo, rasaasta yaa siilayey? Dee rag Jibriil Turwaa baa siilayey. Kuwa Muuse Turwaa dee yaa siilayey? Isagu waa ka dhashay, hadduu siiyo maxaa ka macnaa? Waa waxaynu isla wada garanay. Cabdiraxmiin iminkaba dagaalamayey, kama dhaaranayaan waayeelko dadkooda wax haystaa inaanay rasaas bixin. Waxyaabo badan oo bay jira khalad aynu ka fahamsannahay, waa wax jira. Laakiin waxa weeye qaadkaa, anigu waxaan leeyahay qaadkaas lix qaad baa magaalada yimaada Ceerigaabo, saddex qaad Habar Jeclaale, cunsur af lagama dhowro, inta kale dadka kalaale. Ninkaasuna qaadkaas wuxuu keenayey ilaa 5 iyo 18 sano oo dhowdhow, ilaa 15 sano uu keenayey. Diyaarad baa u keeni jirtay, diyaaraddii waa laga joojiyey, markii dambena barriguu marsaday. Waxa weeye waa arrin aan laayiq u ahayn Habar Jecloon, aan laayiq u ahayn Habar Yoonisna, aan laayiq u ahayn nin qaad keensadaa. Markii laamigaas yimaada qaad waliba waa tagaa. Qaadku siduu u dhan yahay, lixdaa qaad waddanka dahabkay tagaan, cidna lagama sheegto. Habar Jeclaa leedahay, Habar kaley leedahay, Yoonis bay leedahay, ummad kaley leedahay. Baabuur saasay u gashaa ilaa iyo halkaa iyo meesha la waqdiriya. Yaa cidinma kala, dadku waa isdhex joogaa, waa la wada degaa dalka. Qodobka kale aan aad ugu baqay waxa weeye dalka lama kala sheega karo, dalka lama kala sheega karo. Muuse Ismaaciila dad gaara ma sheega karo, Muuse Abakor ma sheega karo, ummad kale ma kala sheega. Dadka gobolaba, dadka ummad dhan baa wada degaanka wada ah. Arrinkaan anigu waan ka soo hor jeedaa. Dadkuna way isdhex yaallaa, warshadaa haddii meel manfac laga wada helo waa la wada cunaya, waa la wada joogaa. Taana waxaan leeyahay warnimayo arrinkaa laga waantoogo oo miidiyihii wuxuu noqday arrin aad khatar u ah, waayo wixii ninkii ninba ninku ka doqonsanaabaa soo galay, ninba ninkuu ka baal waa isku soo toosinaya. Waxa weeye dadkiina miidiyaa ku gabalayow ee ummadaha iskaga dirayow, ka daaya dadka waxyaabaha qaladaadkaa sheegaysaan. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay waddanku waa nabad, nabaddaasaan ku baaqayaa. Taana waxaan leeyahay war waxa weeye wax arrimaha aan laayiq aynoo ahayn yaynaan isku quudhin. Dadkeenna magaalada wada degan sagaal beelood baa dega, dad kale oo fara badan baa Ceerigaabo dega. Nabad bayna deeqda, faquuqu inama deeqo, kala qobqobku inama deeqo, isku fiirsigu inama deeqo. Waxa weeye waa waxyaabo badan oo qalada baa ka jira. Ta labaad, war nimcada ha lagu shukrino. Waddanka abaar baa ka jirta, nimcada ha lagu shukrino. Nimcada haddaynaan ku shukri niqin, waxa weeye naq bay nagu noqonaysaa. Nimcaynu helay, dahab baa dadku helay, wax badan baa la helay. Ma aha in qabyaalad iyo qurun iyo isku fiirfiirsi laga sameeyo. Taana waxaanu leenahay, anigu halkaasaan kaga tegayaa, saasaan anigu baaqaasaan jeedinayaa. Gardarradana ha la joojo, qaladaadka laysku waxyaabaha laysku wax badan baa jira oo khalada, qaladaadka ha la joojo. Anigu intaasaan kaga baxayaa.